Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Waa Bariga Dhexe, inkastoo dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan uu joogsaday oo xabajoojin lagu dhawaaqay dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay, haddana waxaa soo baxaysa xiisaddu inay weli cirka ku shareeran tahay, Iiraanna ay ku jirto abaabul aad u ballaaran. Waxaa hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan, isagoo sheegaya inay u diyaarsan yihiin si ka badan sidii hore. Sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollahi Cali Khamenei, ayaa markii ugu horreysay soo muuqday goob fagaaraha, waxaana uu sheegay Iiraan hormuud inay u tahay iska cabin caalami ah, islamarkaasna aysan isdhiibi doonin oo aysan ku jirinba buwaagtooda waxa la yidhahdo isdhiibitaan. Maraykanka iyo Israa'iil qorshe ay doonayeen Iiraan in lagu majaxaabiyo ayaa fashilmaya, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in saacadba saacadda ka dambaysa ay soo baxayaan xogo dheeraad ah oo la xiriira khasaaraha Israa'iil dagaalka ka soo gaaray. Waxaana leeyahay Iiraan waxay imika u muuqataa hormuudna ay u tahay cudud hortaagan damaca Israa'iil iyo isballaarinta gobolka ay ka damacsan tahay. Haddiise ay ku guulaysato oo Iiraan meesha laga saaro, macnaheedu waxay noqonaysaa gobolka Bariga Dhexe cid dambe oo Israa'iil ka daba hadli kartaa inaysan jirin, iyadoo sida warbixintan aan idinkugu soo gudbinayno qoraagu uu leeyahay waxay u muuqataa waddamada Carabtu inay ku qanacsan yihiin xaaladdan ay ku jiraan oo ah inaysan Israa'iil isku taagi karin. Haddaba qoraal dheer oo qoray nin arrimaha gobolka ka faallooda oo xog badan uu ku soo bandhigayo iyo suurtagalnimada dagaalkan inuu dhaco iyo qodobo culus oo la xiriira xaaladdan iyo sida isku bedeli karto ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey qoraalkan uu qoray Dr. Hashim Rabai. Maxamed, bal inoogu waran qoraaga qormadiisa, muxuu ku bilaabayaa?
Dr. Amiir Hashim Rabai oo ah nin lafagura arrimaha Bariga Dhexe oo abqari ah ayaa waxa uu soo bandhigayaa qoraal ciddii akhrisaba ay hurdada ka kacayso. Wuxuu ku bilaabay: xataa haddii dagaalka dhex maray Israa'iil iyo Iiraan kuna dhammaaday in dowladda Maraykanka la duqeeyo, in ay dhib badan tahay in la qiyaaso in wareeg kale uu dhici karo xilli kasta, gaar ahaan iyadoo Iiraan ay caddaysay ama la ictiqaadsaday inay leedahay kayd fara badan oo tiknolojiyada hubka balistikada ah iyo kuwa guuxooda ka dheereeya, awoodna u leedahay in ay burburiso Israa'iil buqcad kastoo ka mid ah. Haddii dagaalkaasi uu yimaado, halkudheg waxa uu noqon doonaa, waa siduu hadalka u dhigay khabiirkane, xukuumadda Iiraan waa in la beddelaa. Xataa haddii loo baahdo dagaal xagga dhulka ah, qas badan laga abuuro Iiraan gudaheeda, maxaa dhici karaa? Suuragalnimadaas ayaa waxay noo horseedaysaa, buu yiri ninkan qoraalka, inaan isweydiino su-aal ah: maxaa dhici karaa haddii Iiraan iyo xukuumadda hadda ka jirta ay gobolka Bariga Dhexeba Laga waayo ama burburto, laga adkaado ama la qabsado. Su-aalahaas, ayuu yidhi, ayaan ku lafgurayaa qoraalkan ee dhagahaaga iyo qalbigaaga isi.
Waa gartay. Hagaag, haddii aan usii soconno marka qoraalka sii guda galno, wuxuu ku bilaabayaa qodobka koowaad oo ah su-aal la xiriirta qadiyadda Falastiin. Halkaas muxuu ka faahfaahinaya, Maxamed?
Siyaasadaha ugu muhiimsan ee gobolkan Bariga Dhexe ka jira ee saameyn ammaan leh, khataraha ugu badanna ay ka dhici karaan, oo ay ka mid tahay Iiraan iyo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ay rabaan inay ka faa'iideystaan, waa xaaladda la rabo in si gaara go-aan looga gaaro mustaqbalka qadiyadda Falastiiniyiinta, in la iska halmaamo oo meeshay taallo loogu tegi waayo, iyo in la baadigoobo in qadiyadda Falastiiniyiinta laga takhalusaba gebi ahayn. Haddii taasi ay dhacdo, tallaabooyinka socdaa ay muujinayaan in dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay qalamayso, dardar gelisana deegaameynta ay samaynayso, soona rogto xaqiiqo cusub oo dhulka Falastiin ka jirta. Intaa waxaa dheer in la soo jeediyo khidad tii hore ka duwan oo ah in sida loola tacaamulayo Gaza horena ay waddamada Carabta u jidiideen ee ah in laga wada hadlo waxa laga yeelayo Gaza markii uu dagaalka dhimaado, ama waxa ay ku sheegaan maalinta uu dagaalku dhamaado maxaa ka dambeeya, kadib markii xasuuq iyo burburin iyo isirsifayn dhammaan loo geystay noloshii muhiimka ahayd ee marinka Gaza ka jirtay, bini aadam, dhagax iyo geed intaba. Marka taa la fiiriyo, dadka iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta, marka laga gudbo in ay haystaan maxaabiis Israa'iil ay ka haystaan, ayaa waxaa lagu wadaa cadaadis aad u fara badan oo xag maskaxeed ah, ama wax nafshid aan anaga u bixinay psychological pressure, laga yaabo inuu saameyn ku yeesho in aynan khiyaar kale lahayn oo aan ahayn qoriga caaradiisa inay isku difaacaan oo naftooda ku ilaashadaan. Si loo xaqiiqsado qadiyadda Qudus iyo goobaha barakaysan ee ku yaala Hebron iyo meelaha kale, xukuumadda Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu madaxda ka yahay ee Ramaalo joogta ee lagu aas-aasay heshiiskii Oslo iyo maamulka yarka ah ee magacyaalka ah ay matasho ayaa hawshiisa ku xadidan tahay Daanta Galbeed. Waxaa laga yaabaa taa lafirkeeda in la iska ilaabo. Waxaa suuragal ah in la xoojiyo siyaasadda ay wadaan wasiirada midigta fog ee xagjirka Israa'iil oo ku faanaya in xukuumadda Israa'iil ay guuleysatay, aadna ugu kalsoon, gaar ahaan haddii ay helayaan in Maraykanka uu dagaalkooda qayb ka soo noqday.
Waa gartay. Maxaa dhiiri gelinaya Israa'iil oo qoraagu uu sheegaya?
Waxay u muuqataa, buu leeyahay, Israa'iil waxyaabaha dhiiri gelinaya inay daba gasho siyaasado ay muddo badan ku taamaysay, maxaa yeelay waxaa ka dhaadhacsan dowladda Maraykanka iyo awoodaha Yurub in ay taageereen markii horeba in Israa'iil lagu abuuro dhulka Falastiiniyiinta bilowgiiba, iyo in Israa'iil ay hadda tahay dhinaca colaadan ku guuleysanaya, xaqna ay u leedahay in ay ku soo rogto aragtideeda iyo xaaladaha ay doonto dhulka Falastiiniyiinta. Marka la fiiriyo biyaanadii hore Ama wararkii hore loo soo saaray ee la xiriira in la abuuro laba dowladood oo iska barbartaagan, midna Israa'iil leedahay, midna Falastiiniyiinta leedahay, oo lagu diidanaa in deegaano loo sameeyo Israa'iiliyiinta, in la ilaaliyo xaqa ay leeyihiin dadka muslimiinta iyo dadka masiixiyiinta ee goobaha barakeysan, in baabkaas la xiri doono loona tixgelin doono inay tahay wax laga gudbay oo boorka iyo taariikhda raacay.
Waa gartay, waayahay. Qodobka labaad wuxuu qoraagu kaga hadlayaa qoraalkiisa wadamada Israa'iil deriska lah ee Carabta iyo Israa'iil ujeedooyinka ay leedahay kana leedahay dalalka deriska lah. Muxuu halkaasi ku faahfaahiyey qormadiisa?
Qoraaga waxa uu xusay in wadamada Carabta ah ee ku jira bay-ada Bariga Dhexe, Israa'iil waxay u qorshaysatay qorshe laga soo baarandegay oo miriqsan. Xuduudka dhanka koonfureed Israa'iil waxaa ka xigta Masar, waxayna u hanqaltaagaysaa dadka Gaza ku nool inay u barakiciso dhinaca Sinai. Lamana qarin, qoraal loo sheegay arrintaas. Khatarta taasi ka imaan karta waxay tahay mid laga yaabo in Israa'iil ay meel mariso marka laga gudbo inay Masar diidan tahay fikirkaasi iyo wadamada gobolka. Israa'iil haddii ay tahay dhinaca xoogga leh ee guuleystay, cadaadis caalami ayaa waxaa la saarayaa wadamadan, cadaadis aan hore loo arag. Maxaa yeelay qorshahan ciddii ka hor timaada waxay u baahnaan doontaa in mowqif xoog leh ay leedahay, cudud iyo saameyn ay leedahay, gaar ahaan waddanka Masar. Khatarta looga baahan yahay in arrintan la isaga caabiyaan waxay ka mid tahay in lagu hanjabo tallaabo military, inkastoo hadda waddanka Masar aynan weli arrintani u bislayn, suuragalna u ahayn. Waddanka Jordan haddii la yidhaahdo, xaaladiisa ayaa ah mid aada u nugul marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil laga fiiriyo, oo khiyaarka lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ku nool waxaa looga gol leeyahay oo Israa'iil u damacsan tahay inay Jordan u wareejiso, iyadoo looga bedelanayo ballanqaadyo in Maraykanka uu si wanaagsan xagga dhaqaalaha uga taageeri doono, inkastoo Maraykanka una si toosa qarashkaasi u bixinayn, haddana saaxiibadiisa caalamiga ah sida hadalka loo dhigayo, haddiiba uu Maraykanku ballanqaadkiisaas meel marin karaba. Dhanka Syria markay timaado, ayuu leeyahay qoraagani, waxaa jirta xaalad aan lagu dhawaaqin ee la karinayo ee hindisaheeda uu socdo, laga yaabo inay horseedo in la abaabulo dhulka xaggiisa, in la isu dheelo tiro, dib in loo qaabeeyo waddanka, gaar ahaan koonfurta oo ay Israa'iil xoog ku qabsatay, si xukuumadda cusub ay u hesho xoogaa xasilooni ah. Dhanka Lubnaan marka la fiiriyo, waktigu unbay ku xirnaan doontaa ka hor inta ciidamada Qaramadii Midoobey ka jooga halkaasi UNIFIL howlgalkooda lasoo afjaraya ay ku joogaan koonfurta Lubnaan. Waxaa ku filan oo keliya in xabad ay ku rido Israa'iil, kadibna been abuur inta samayso ciidanka Israa'iil ay marmarsiiyo ay faragelin ku sameynayaan qaadaan, kadibna xuduudka ay la wadaagaan Lubnaan ay u durkiyaan kilomitero badan koonfurta ilaa laga gaaro webiga Litani, webiga Litani oo muddo dheer ay ku taameeyeen in ay dhinacyadiisa beertaan ama degaan.
Waa gartay. Waxaa la xusuusan yahay gobolka in muddo ah Trump inuu ka waday heshiiska Ibrahim. Qoraagu muxuu ka sheegayaa? Hadda waxaynu arkaynaa in lasoo nooleeyey heshiiskaas oo la rabo in lagu soo daro wadamo fara badan, Sacuudiga, sidoo kale Syria ayaa la wadaa, Lubnaan ayaa la riixayaa. Muxuu ka sheegay waxa socda ee la xiriira heshiiskaas Ibrahim?
Muddo badan ayaa la baadi goobaya oo dibnaha ay surnayd in dib loo qaabeeyo gobolka Bariga Dhexe oo Israa'iil sida ay rabto iyo aragtideeda ay u qaabayso, maadaama ay dareensan tahay in hadda cid ka awood badan oo Bariga Dhexe joogta aynan jirin. Waxayna baadi goobi doontaa geed dheer iyo geed dheer geed gaaban u fuuli doontaa inay dardar geliso, inay xiriir caadiya la yeelato wadamada kale ee Carabta ah ee aanan hadda xiriir kale lahayn oo aanan kusoo biirin heshiiska Ibraahim la yiraahdo. Hase ahaatee markan ma ku xadidnaan doono oo keliya diblomaasiyad iyo saaxiibtinimo. Xiriirka diblomaasiyadeed waxa uu isu bedeli doonaa in Israa'iil ay u dhaqaaqdo inay heshiisyo waaweyn la gasho wadamadaasi. Heshiisyadaasi waxaa ka mid noqon doona mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid military iyo mid amni. Ujeedada heshiisyadan loo gelayana waxa weeye in marka hore lagu bilaabo saaxiibtinimo, kadibna loo bedelo in lala wareegaba tartiib tartiib madax banaanidooda hoos loogu dhigo wadamadan. Israa'iil ay noqoto waddanka keliya ee Bariga Dhexe ugu awoodda badan, maareynayana khayraadka iyo maalka iyo wax allaale iyo waxa gobolkan Bariga Dhexe uu leeyahay. Dadaalada noocaana ayaa waxaad moodaa inay taageero weyn ka heli doonaan Maraykanka, iyadoo Maraykanku u arko howlahaasi ay Israa'iil qabanayso inay tahay howl wax ku ool u ah in Ruushka iyo Shiinaha saameyntooda Bariga Dhexe laga ilaashado, dibna loo qaabeeyo gobolka oo dhan si danaha reer galbeedka marka ugu horeysa iyo marka ugu dambeysaba ay noqdaan kuwo gobolka Bariga Dhexe mudnaanta koowaad leh. Waa adigoo nool ha lagu tashado weeye oo aadan taladana wax ku lahayn.
Si fiican waa gartay, miiskii wax lagu qaybsanaya lama fadhiyo weeye. Waxaaba ka daran taas, wuxuu leeyahay waxaa socda in layska hor keeno bulshooyinka gobolka, had noqoto xag caqiido iyo xag cirqi ama isir. Halkaas muxuu ka sheegay?
Arrinta aadka u dardartag leh lana maagan yahay ayaa waxay tahay waxa loo arko guusha ay Israa'iil gaartay in ay ku soo rogto, sida lagu xusay waraaqa fara badan oo qorshayaasheeda. Waraaqaha marka la leeyahay waxaa weeye siyaasado cilmi baarisyo laga diyaariyey ee ku wajahan siyaasaddeedii qadiimka ahayd in la ballaariyo Israa'iil oo qarsoonaa kuna koobnaa oo keliya wadamada istiraatiijiyada ay kala dhexayso Israa'iil, oo ku salaysan in la taageero ururada diimeed, kuwa cirqiga ah ee wadamada Carabta ka jira, in si toosa iyo si dadbanba loo meelmariyo siyaasado Israa'iil u adeegaya ee xukun oo kala qaybi, si cad iyo si qarsoonba ujeeddadu ay tahay in la kala burburiyo gobolka Bariga Dhexe oo laga dhigo deegaano kokooban oo ay ka jiraan imaarado yaryar oo la maareyn karo oo aan marnaba Israa'iil khatar ku noqon karin. Kala qaybintaas, mashruucan kala qaybinta ah ee hore reer galbeedkii gumaysatada u isticmaali jireen ayaa lasoo nooleyn doonaa sida qoraagan uu hadalka u dhigayo, waxaana loo bedelayaa in la isu laayo diin, cirqi, waxaana qayb ka noqon doona dowlado yaryar iyo imaarado yaryar oo Shiica ah, Sunno ah, Duruus ah, Masiixiyiinta Maronite-ka loo yaqaano, kuwa Coptiga loo yaqaano, Circassian, Kurdish, Turki iyo Amazigh. Waa dadka dhulka Carabta ku nool isiradooda iyo meelahay kasoo kala jeedaan. Haybahaasi ayaa waxaa lagu hubeynayaa inay dadka isku laayaan kuna diriraan xukuumadda dhexe. Mar dambana waxaad moodaa in colaadda laga dhigaba mid ku salaysan in la iska hor keeno qaybaha kale Ama kuwo qaran ku dirira sida Sunnada iyo Shiicada, Carabta iyo Kurdida, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta Kobtiga ah. Qaskaas ma ku xadidnaan doono meel keliya ee waxa uu noqon doonaa mid dagaalkiisa uu taabto cid walba, guri walba, dal walba iyo xaafad walba. Kurdiga Kurdiga laga horkeenayaa, Masiixiga Masiixiga laga horkeenayaa. Israa'iil waxa ay karinaysaa inay damaanad buuxda hesho in qas joogto ah uu ka jiro bay-ada ay adduunka muslimiinta ku nool yihiin iyo gaar ahaan Carabta, kuwaasoo khatar mustaqbalka in aynan ku keenin ay kasii baaraandegayso.
Waa gartay. Waaya, dhowr jeer waxaynu halkan ka sii daynay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku celcelinaya bariga dhexe cusub ayaa samayn doonaa, hormuud baan u noqon doonaa qariirada cusub. Qoraagu arrintaas wuu ka hadlayaa, muxuu ka sheegay?
Mid ka mid ah howlaha istiraatiijiyadeed ee lagu abuurayo bey'ad cusub ee gobolka Bariga Dhexe Israa'iil rabta inay abuurto ayaa suuro gelinaya in la abuuro in Israa'iil ay noqoto awoodda ugu ballaaran aynan cidna kula tartami karin gobolka Bariga Dhexe, laga soo bilaabo Masar lagu geeyo magaalada Madiina ee waddanka Sacuudi Arabia. Israa'iil maalgelin xoogla ayay sameynaysaa lagu riixayo siyaasad iyo sababo dhaqaale oo qarsoodi ah, waxayna ku bixinaysaa maal iyo caqli in wadamada Carabta la kala daadiyo. Wakti markii ay xaaladan socotana waxa ay noqonayaan kuwo hayin u ah danaha Israa'iil iyo dhaqaalaha Israa'iil iyo istiraatiijiyada Israa'iil, kuwo ku tiirsan. Gobolka Badda Cas ayuu qoraagu waxa uu ka sheegay, waxaa loo arkaa asna sidii 1950-yadii ka jirtay qarnigii lasoo dhaafay wadamada Carabta inay goobtan meel istraatiiji u tahay, in loo arki doono in loo bedelo meel u dhiganta balli ama haro ay Israa'iil leedahay, iyadoo xakameyneysa khadadka maraakiibta ay maraan iyo jasiiradaha ku yaala deegaankaasi, laga bilaabo Baabmandib oo koonfurta ah ilaa iyo waqooyiga laga gaayo. Waxaa la sarbeebayaa Soqodara iyo jasiiradaha Soomaalida korkeeda ku yaala. Israa'iil ayaa waxa ay kusoo gabagabayn doontaa cid allaaliya ciddii furaha haysata marinadan aan sheegno oo dhan ee go-aanka ka gaaraysay awoodda u leh inayna marna khatar gelin danaha Israa'iil si ay u difaacato. Ciddii meeshan difaacatana waxa ay difaacanaysaa ganacsiga caalamiga ah. Marka la fiiriyo bariga Mediterraneanka, gaar ahaan badda Gaza ilaa iyo laga geeyo xeebaha Qubrus, Griiga iyo Turkiga, Israa'iil ayaa waxay u hanqaltaagaysaa inay saameyn weyn ku yeelato gaaska iyo saliidda dhulkaas ku kaydsan si ay u sanduleyso cid walba, iyadoo kaashanaysa isballaarinteeda xagga badda iyo danaheeda xagga militariga ee badda. Hamiyadan waaweyn ee Israa'iil u hanqaltaagayso ayaanan ka maqnayn qaaradda Afrika, iyadoo Israa'iil ay baadi goobayso, waa sida hadalka loo dhigaya, in ay kaashato saaxiibada ay ku leedahay geeska Afrika, Etoobiya iyo Eritrea, oo ay ku ballaariso danaheeda dhaqaale iyo midkeeda military ee saameynta leh si ay u dhammaystirto in xukuumadaha waaweyn iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ka jira, oo ay ka mid tahay Shiinaha, Ruushka iyo wadamada reer galbeedka, inay suuqyada kula tartanto iyo khayraadka iyo saameynta gobolkan muhiimka ah ee geeska Afrika iyo Afrika guud ahaan.
Waa gartay. Waayahay, Annagoo gabagabadii ku dhow markaa, Maxamed, arrinka ku aadan istaraatiijiyadda sahyuuniyadda muxuu ula jeedaa qoraagu?
Marka la fiiriyo arrimahan uu qoraagan soo bandhigay, siday u miriqsan yihiin oo hadda ay doqon magarato u yihiin iyo sida loogu dhiiranayo inaan lala dhuuman, ayaa waxau leeyahay waxaa muhiim ah in wadamada Carabta oo ay hogaaminaysa Masar in ay ka fekeraan arrimahooda amniga iyo arrimahooda gobolka, oo ay keenaan xaalad lagu xakameyn karayo isballaarinta sahyuuniyadda caalamiga ah iyo Israa'iil isballaarinta laga filayo inay samayso oo aan lala gabanayn. Masar oo leh gobolkan militariga ugu awoodda badan ayaa waxay cayaari kartaa door muhiima oo waxaa hadda socda quwad dhinaca kale ka dheelitirta noqon karta oo hor istaagi karta. Waxaa weeye xikmad xumo ayay u tahay, buu yiri, Masar iyo wadamada kale ee Carabta ah haddii ay sugaan xaaladan uu qoraagu sharaxay ee hadda socota inay meel marto oo la gowraco Iiraan ama la dhammaystiro Iiraan haddii aan la qaadan tallaabooyinka hortag ah. Arrintaasi inay dhici doonto shaki kuma jiro. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tallaabooyinka la qaadi karo ayaa ah in si adag loo hor istaago qorshahan lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Masar loo wareejinayo, maxaa yeelay waxay muhiim u tahay mowqifka in la ilaaliyo Falastiiniyiinta, qadiyadoodana ay noolaato, caalamkana uunan halmaamin muhiimadda ay leedahay. Waxa ay difaac u tahay Carabta kale iyo gobolka Bariga Dhexe. In la xoojiyo istiraatiijiyada iskaashiga ah ee u dhexeeya Carabta oo dhinaca iyo in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Ruushka, Shiinaha, Turkiga oo dhinaca kale ah. Waxaa xaqiiqo ah khiyaarka keliya ee muuqdaa uu yahay in laga hortagaa lana xakameeyaa faragelinta Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan iskaashigan ay wadaan in ay dhaqaalaha iyo militariga ay noqdaan awoodda ugu ballaaran ee gobolkan ka jirta.
Waa garta, waaya aan kusoo gabagabayna marka qoraaga qoraalkiisa suurtagalnimada Iiraan inay la samaysato isbahaysi Ruushka iyo Shiinaha, taasna ay noqon karto midda ugu fursadda fiican ee waxaan hadda aynu ka hadlayno ka hortegi karta. Sidee qoraaga u sharaxay, Maxamed?
Qoraaga ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay in dib u qiimeyn lagu sameeyo heshiiskan lagu magacaabo heshiiska Ibraahim, lana baadi gooba sidii loo joojin lahaa dardargelinta xiriirkan lala caadiyeynayo wadamada Carabta inay Israa'iil la galaan, Maraykankan wadamada ka riixayo, gaar ahaan marka la fiiriyo cudurdaaradii hore la yeeli jiray, lasoo jeedin jiray. Waxaa ka mid ahayd Iiraan inay khatar kasoo food leedahay. Khatartaas haddii ay hadda meesha ka baxday oo aynba jirinba, qaar ka mid a wadamada Carabta ma haystaan marmarsiiyo oo Maraykan ku cabsi gelin karo ama ku xuuxin karo Iiraan. Hore ayaa shaxdaasi loo isticmaalay, iyadoo furan iyo iyadoo qarsoonba waxay u adeegeysay danaha amniga ee Israa'iil. Wax allaaliyo wixii Maraykanka uu hore u riixay. Waa in la helaa kaar istiraatiijiyadeed ama wadiiqo istiraatiijiyadeed oo cadaadis lagu saarayo laguna dhiirigelinayo Iiraan sidii ay ku abuuri lahayd inay xulufo la noqoto Shiinaha iyo Ruushka. Tallaabadan oo Iiraan markii hore u kaydsanayd ayaa maanta, kadib markii la arkay in bartilmaameed laga dhigtay kaabayaasheedii nuclearka ahaa, ayaa laga yaabaa inay hadda ka shallaayeyso, inay ka cagajiideyso inay xiriir caadi la yeelato wadamadaasi. Qaar badanna waxaa la rabaa inay tallaabadaas oo kala qaadaan oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan. Xaqiiqooyinka hadda jira ayaa waxay u baahan yihiin wadamada Carabta inay si dhaqso ah Lugaha isugu duudaan oo u difaacdaan amnigooda qaranka. Ma aha oo keliya in ay fal celiyaan mar xere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo ay soo daahaan. Haddii ay dib u dhigaan inay arrintaani hadda waktiga ay joogta ay u istaagi waayaan, waxay horseedi doontaa maalmo xanuun badan iyo xaqiiqo ayna laqi karin inay mustaqbalka dhow la soo daristo, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkaani qoraaga ah. Intaa tashan karta tasho, haddii kale waa lagu talin.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Si aad ula socoto macluumaadkan laga yaabo inaadan meel kale ku arkin, isla markaasna aad ugu xirnaato HBN, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.